Diinta ma ogola miya khudbasirada meherka?
No way, diintu ma ogola.
May wadaad in loo waca waa antaa kuma dhihi karo, laakiin anigu xaaraanta.
No way, anaa habar macaan diinta ka aqaano. Wallahi qudbasiradu wax fiican ma aha, uqsum billah, because qudbasira ma taqaanaa, qofkaan ma taqaanid, gabadhaan in la qabo iyo in kale ma taqaanid. Wakaas waa runteed bay kusoo wada qorayaan. Fiiri sababta u fiican, sababta u fiican wakaas. Wallahi billah, ma been baa kuu sheegaya oo kasta ka dhan kuu sheegaya, qudbasiradu wax fiican ma aha. Fiiri, adoo iga xisaabtamaya inaan gabar ahay, inaan baalki ahay, ba haddana nin qudbasiro igu qabaa. Ka sheekee, waa tumashadaa dhaantaa.
Laakiin waa xalaal.
No way, saaxiibey, xalaal wax xalaala ma jira. Waka wallahi bilaa talaahi waad run bay kuusoo qorayaa. Xalaal wax xalaala ma jira.
Sug, Sheekh Mustafa u wacaa. No, Mustafa u wacaa wacadalla tarkaaga hari maayo ilaa aakhira iskala kaa dhadhacayna. Ma maxaa la dhihi jira? Sheekh Mustafa salaadii la tukanaya umaleeya. Aan u sheer gareeya. Kulaha xaaraantiyaa la qaataa iyo qudbasirada. Qudbasira xaaraan maxaa isu keenaya? War Sheekh Mustafa loo sheer gareeya. Qaxwee soo karsatay.
Moonina yaa xirxirnaa, waa idin salaamay, ii warama.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah, ii warram, maxaa haysaa?
Weer aniga qoftaana isku dhegana, kala saar.
Adiga Salmaa?
Haa.
Waa gartay.
Na kala saar ina hooyo. Waxaan ku weydiinaa weero, waxay tahay waxaa dha khudbasiraa la qaatay, waxay tahay khudbasirada waxaa ka wanaagsan xaaraanta.
Isagoo Ceelbuur baa isoo wacay. Halo, haa habar.
Salaam habri macaan.
Codka.
Igu dhur, maxay tiri? Igu dhura.
Waxay tidhaahday Khudbasirada xaaraanta ka fiican.
Basir. Ah. Adiguna maxaa tiri?
Habaryar.
Haa.
Habar.
Habar yar.
Salaama, waa ku salaama macaan.
Waa kaa qaada.
Habareeray, waxay igu dhahay mataqaanaa qudba wiil baa wuxuu soo qoray Salma guri waxaasaa lasku keenkeen. Wiil baa wuxuu soo qoray Salmaay anaa Salma anaa qudbasiro ku qabaa. Marka qudbasirada baa sii faalafaalayna. Waxaan ku yidhi qudbasirada waxaa ka fiican adoo tunta baa ka fiican, because of qudbasiradu waa sina la qurxiyey, ma fahamta?
Waa Xaaraan bay awado ku soco.
Wakaa marka ee dimcasaan igu haysataa.
Oo qudbasiradu ma xalaal baabay leedahay?
Haa, soo qudbasiradu waa xalaal baydu taagantaa.
Naahaa dhahana Abuukar.
Haa ina hooyo.
Qudbasiradu ina hooyo, maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay khudbasirada wadaadaa ku meheray, maxaa xaaraan ka dhigay? Fahansiya.
Aa, qudbasiro waa xaaraan, waa macsi, waa macsidii ood qarsatay, ood macmiil ka dhigatay, oo habeen walba albaabka intaa u faratay dhurwaa baa kuusoo dhacahayaday, wuu ku marinahayaa, wuu ku marsanayaa, markuu ku marsadana fareeruu fiirinayaa.
Keenaysaa.
Wallaahi been kuuma sheeg, labada habeennimana furdig buu leeyahay, qoraxdaa ugu soo bixi mayso.
War Sheekh Mustafa loo sheergaray.
Anaa runta hadda kuu sheegay, Ma fahantay?
Haye.
Qodbasira waa xaaraan. Gabar aan walaayadeeda la bixin ee intii la soo orday adiga iyo asaga iyo wadaadka weeye, waxaan shahuud lahayn oo waa dam dalaq weeye adigu, ma fahantay? Nuur ma leh, barako ma leh, cunug ku dhashana waa wacal.
Habreerkaama geline, markii la yidhaha xaaraanta iyo qodbasirada, dee xaaraanta waaba lagaa dembi dhaafaya, qodbasirada aad usii xun baa moodaya.
Qodbasira diintii iyo wuxuu Alla kuu jideeyey, wuxuu Alla kuu jideeyey baa dhaawacdaybe.
Because qodbasirada waa waxa maada marin Wadada Ilaahay ma wadada Ilaahay
Ah. Wadadii Ilaahay baad qalqaloocisay.
Alla Sheekh Mustafa yaa igu caawa, Sheekh Mustafa igu sheega. Su'aal kale ku weydiinayaa.
Ay bilaa abaay, waa run, qodbasirada dee waa xaaraan qadcan.
Cunuga dhasha xataa waa wacal, wacal dhalay waa.
Walaayad ma laha.
Wicil waa wicil weynaaday weliba weeye oo gar la yeeshay.
Walaayad ma laha.
Sheeko cusub waa ikanta weligay maqleen.
Yaa kuwii qaawan baa markaa xalaal noqonaysa, qodbasira markay xalaal noqoto iyo waxay ku jirta. Anaa hadda runta idiin sheegaya.
Waar waxeed way cadaysata.
Waxaan idin iri, habar feero weyn oo sunnihii ka muuqdo, xijaabkii ka muuqdo, oo intay habro foolfool xun soo diyaarsatay, kaamaro luuqluuq ku jirana, nin waalan oo kaamaro watana soo diyaarsatay, dhahaysa nimanka yaa la guursan, sunnihiina ka muuqdo, maxay ahayd? Maxaad ku micnayseen?
Naagta waxbaa ka qaldan. Wiilasha faqriga annagaa dhalayaa dhan lahaa.
Diintu ma qabtaa marka way leedahay.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa in la weydiyo waa Sheekh Mustafa iyo waa anu habarta waa kasoo horjeedaa.
Haddaba naagtaa waa takfiir, anaa idin sheegaya. Waxbaa isdhex socda, waxbaa isdhex socda.
Takfiir maxaa lahayd?
Asxaabihii dhegaysta gabdhow, waad iska ordaysaan oo malaha maaqan.
Kuwa hilibka cuni jirin soo lama dhihi jirin, kuwa hilibka dadka aan ka cuni jirin?
Haa.
Ah, okay.
Asxaabihii, asxaabi looga furay wax ma haysatid xaaskiisa ma jirto. Hadda baldhigo.
Haye.
Asxaabihii baldhigo haddee.
Haye.
Asxaabi looga furay looguna diiday wax ma haysatida fur ma jirto.
Haye.
Sawtan salawaatullaahi calayhi wasalaam khayr khalqillah imaam
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhahaya afaraysta oo labaysta oo saddexaysta, fakrigu wuu kaa baxayaa. Waay gabdhaha looga furi waayo markaa loogu diidi waayo? Habarta takfiirka ee kilkilada weyn leh waa in si toosa lagu yaacaa, meel walbana waa in la gubaa habarta dhalada ah.
Astaqfirullah.
Ku darsadaa ma ka baxdaa?
Siday naagihii u socdeen diintii bay kusoo siqayaan, kusoo siqayaan habarta kilkilaha shaqfalayda weyn leh.
Abirweere, ma ka baxda, ma ku darsadaa?
Ku darso, habar.
Waxaa jirta waqtigii hore, horta dadka diinta qos si qofka rabo in loo fasiro waa qalad. Horta labada qof waxaa ogaataa guurka markuu yimaado labada qof israaqadooda in laysku biirinaayo oo qof walba
Nacam, cunuga yimaadana risiqiisa uu wato.
Haa, cunuga ee habriikaadi, qof walba israaqadiisa asaa wato, Ilaahay wuu iskugu kiin biirinayaa, because israaqada waxaa ogaataan xataa kuuma qornaa habeenkii markaad seexanaysid ee morninga ayay malaa'igaha inta yimaadaan maalinkii 12-ka waxaad cuni lahayd baa kuu qoran. Dad baa u maleeya calooshii intay ku jiraan in loogu daro. No, kuma jirto. Waxaa laguu qorayaa waaga markaad nafta lasoo waabariisato, malaa'igaha ugu horeeyo oo hortaada imaanaya waxay qaadayaan maanta 12-ka waxa aad adduunka ku leedahay. Ma fahmaysaa? Ilaa caawa 6da dambe la gaaro, yacni waa 24-ka saac. Ayadoo saas ay tahay, waqtigii hore asxaabii waxaa jira nin waxaa la yidhi dhibaateysan oo nabigeena allahuma salli calaa Maxamed u tegay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu dhahay: "Naag baan qabaa, hal maraa haystaa, ciir baan ka bixi la'ahay." Wuxuu yidhi nabigeena allahuma salli calaa Maxamed: "Labayso." Wuu labaystay, sidiisii lamid ah buu yidhi nabiyullaahi Maxamed allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yidhi: "Saddexayso." Haddana wuu u laabtay, wuxuu yidhi sidiisii lamid, wuxuu yidhi: "Afareyso." Wuu afareystay, markaasuu bulaalay. Horta israaqada dadka Ilaahay baa midna, naagna waa kabtaa maqli jire, naagna waa kariso. Soomaali baa hore ugu maamaado, waa kala kiciso. Ayadoo saas ay tahay, diiniyan markii loo fiiriyo ninka raggaa, horta Ilaahay hadduu wax siiyo oo wuxuu Ilaahay siiyey ay ku egyihiin dee wax markaa dhuunta la marinaayo oo ceesh ah ama guri kiradiisa ama saddexda waqtiya, alxamdulilah. Wixii kaloo la raadiyo anuma aqaano. Qofka hadduu lixdiisa lixaad u dhammaystiran tahayna, waxay tahay hanoy abaayo in uu qofkaaseeti uu qof maanta ninka ragga waxa lagu guursado. Gabdhaha waxay ku dhahayaan no hadduu hanti lahayn, no hadduu guri lahayn, no hadduu futurekiisa dhisnayn. No, naagta ayadaa dhisi karta ninka. Jaranjarta koowaad qofka dumarka ha kala bilaabi kara, ayadaa dhiirigelin shilin haysanin. Waxaan ku dhahay Ilaahay dartiis ninkaas u qaabilay. Wax kastana muhiimadda waxay tahay aan kuu sheegaya ama nolosha dhabta ah in marka hore qaraarka laysla dhadhamiyo. Ninkan wuxuu Ilaahay siiyey iyo waxa adiga Ilaahay asiga gacantiisa kusoo riday. Haddaa adiga barakeysatana waa kuu barakeysan tahay. Haddaa adiga dee iimaanka ka kacday oo dee wax ku deeqa lahayna, midba mid saa u raadinaysidaa, cimrigaagana ku tegayaa, waqtigaagana ku lumayaa, dee adiguna kuma ajir baa la shaqaystaa adduunka. Ninka raggaa labaa lagu doortaa, hanti maahan. Hantida way dhammaataa, adoo ku dhex jirtiday dhammaani ama adoo ka dhex baxday dhammaani, labadaba way ku guri kartaa. Laakiin ninkaan nin rageed ma yahay? Nin hami iyo mustaqbal hiigsanaya ma yahay? Nin karti badan ma yahay? Yes. Nin awood badan ma yahay? Okay, that's it. Nin howlkara ma yahay oo markaas ayuu.
Ilaahayow ma dhulka xaaqo, wax un ma qaban karaa oo nin leysiya amuu ahayn moomay. Qofkaas waa qof guurka waa la guursan karaa. Ilaahay asiga iyo adigana ilaahana israaqayo. Ilaahay baana guurka ku sheegay in uu guurka nimcadiisa wato. Marka intaa ka noqon lahayn Kitaabadii.
Haya, fiiri, dhegaysa. Fiiri. Day waxaa fiiri hadda fiiriya Dhegaysa.
Marka kitaabada yaa la qaldin baan dhihi lahaa.
Ikaad nimcay, naag baa maalin dhaweyto nin xabsi ku xiraan jiray ay kaga sheekeeyay oo Jamaykiyaan ah oo sanku intaa la egyahay, Nigerian maaqan waxay tahay, ka chicken legs bay ku guursatay, sideed lugood oo dooro ahay ku guursatay.
Waan arrinkaas oo laga daba waa
Balikaadi walaal.
Suga bal hana walaal, wax yar bay ku darsan karaa idinku raaliya.
beenaa maqlay. Sug Naciima, Naciima.
Haa, waa ku darsanaysaa Abaayo, ii kaadi, waa ku
Sug weeraha haysta.
Sheekada Jamaicaanka nooga kaadi gacalo, waa taas, waa sheeko dheere.
siinayaa walaal. Walaalo, kaadi, sheeko dheer maahan. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ah, yaa day u kaadi, tiimkaasoo iga raalli ahaa adinkaas.
Ku soco Ku soco habar.
Walaal, annaga maxaa noo diidaya midkaa shisheeyaha ah oo Jamaikiyaanka ah oo gaalka ah? Hooyadii waa gaal, aabihii waa gaal, ayaydiis waa gaal, ka farac ka farac gaal bay ahayd. Day, maxaa diidaya sideed xabo ukuna kan ila dhashay ee walaalkay ah een anigu leeyahay? Day, hadde anaa iskale ninka Soomaaliga. Day, xataa carabi ma gayo, kan Soomaaliga anaa iskale, Ilaahay ka sokow isagaa iska kayle. Inaa sideed xabo ukuna intaa Walmartka ka soo godo aan ku mehersado, ileen waa adinka dhahaya 10 kiilo dahaba, 50 garaam een hool hala ii kireeyo. Wax aad soo saa'idinaysidna ma jirto, ma fahanta? Adaarkay yarad, bal fiir, ka fac ka fac buu kuu ammaanay, ka fac ka fac markuu abtigaa wax siiyey, aabbahaa wax siiyey, walaayadii doontay, dadkaagii ehel oo dhanna hal hool isugu keenay. Zawara fahanta? Ka fac ka fac buu ku ammaanay, ma fahantay? Bal ilaah baan kugu dhaarshaye, kan gaalka ah oo beejada qabka ahna, wiilkii walaalka ahaana qaali baad isaga dhigaysaa, kii gaalka ahaana oo adigoo gabar muslimadana lagu yiri nin gaala kuma banaana, xataa muslimnimadiisu xataa waa xaaraan, ma muslimin kartid, diintaba kuma soo diri kartid. Maxaa dhacay? Gaaladu markay jabtana muslimkay mashxaradda u tumi jireen, muslimku markuu jabana gaalada aadi jireen alalala naagaa, ma fahanteen? Bal adigu xaggee waa yahay? Ma sideedda chickenka leegiskiibu kugu caayo waayo kaagan walaalkaaga ah, Faarax, Faarax dheeman, Faarax dahab, Faarax dheeman, Faarax luga dheeman, Faarax qurux, Faarax tima jilic, Faarax indha baluug, Faarax Faarax afmadoobe, afka duqurle, afka bashimo qurxoone. Bal waaya, Faarax ma shiiro, Faarax adooruu leeyahy, Faarax barfuumka jannada ka ura. Yaa waay aad sideedda ukunta iyo sideed xaboo liina aad ugu mehersan lahaada gabare, iyo sideed xaboo moosa iyo sideed, haddaad doonto sideed jeeni baad ku mehersan karta.
Oo guriga imaatana fifty fifty aa u bixinaysaa lacagta, habreer ku dar. Guriga markaa imaatana 50-50 aa u bixinaysaan oo nolosha ugu dhacda.
Waa kan kaleba 50-50 baad u ogoshahay.
Hanay pointigaan ku hadalnaa ma
Wadoon baad u tahay. Day, dhabarku kaa jabin, dhegayso, wuxuu ku leeyahay, "Bitch, dabada dharbaaxa bush. Hey, waa soo gadan tahay, foorsa dukanaa foorsanaysaa jirkaaga meelo uu Ilaahay xaaraanimeeyey baad beejaqabkan baad ku qancisaa. Kan timaha kuu shallaynaya oo tii xaawiye aadan kuu ogol ku dhahay nalka iska dami abbaay, diracaagaanba kugu jeclaa igu na waad ka cararaysaa. Marka anigu waa soo dhawaynahayaa.
Oo subaxda labiyo tobankina kalahaaya asoo qurbaha jooga oo soo dhididaya
Faarax oo jeebkiisa aad baaranaysid oo shilinka uu maanta uu soo shaqeeyo waad og tahay, waxaad leedahay keen haye.
oo jeebkiisa aad baaranaysid.
Bal gabadhaa Nimco war baa soo riixay.
Oo kula xisaabtamayn dee kulama xisaabtamaayo, habaryar weero kulama xisaabtamaayo kan.
Bal habar yar, gabadhaa Nimco war baa soo riixaye, bal Nimcana amuudka
Warbaa soo riixaya waqti dhegeysta gabdho, please, waa idin baryaa, waqti isii raallina ahaada. Weero horta waa gabar fiican oo Soomaalinimada ku dheertaa, wayna mahadsantahay, laakiin midaa ilowdeen.
Haya, ku soco.
This is 2024, gabdho. Yaa la normalize garaynin baahida iyo faqrinimada iyo buurnimada, ha normalize garaynina.
Haya.
Nimanka inay shaqaystaan, sariiraha jiifa ee guryaha hooyada jiifa ee jiiska ka dhamiya caanaha ay shaqaystaan ee baahida laga baxo.
Marka 2024ka
Horta let's not be normalize baahida. Soomaalida waxaan arkay waa han yarnahay.
Maamadan maanta warka sheegtay wax yar way ku talax tagtay, laakiin anigu wallaahi waxaan aaminsanahay jacaylka iyo guurka iyo faamiliga, laakiin markii
Walaal, waa kaa yaraa, waa kaa codweynahay mooyaane, kaa marada fura.
Waa iga yartaa baby.
Walaal, ha isku ka yaray, ha isku ka yaran, ha isku ha isku kay dhiqin.
Maya, adiga maamada waxaan ka wadaa Gabadhii maxaa dareemaysaa?
Maya.
Anigu ka hadlinba.
Maya, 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 ha isku kay dhiqin, wada ku soco.
Maya, anigu qof kasta waa ka weynahay anigu qof Yeah, anigu qof kasta waa ka weynaa.
Ma nin caddaana ku qaba?
Maya macaanta, laakiin hooda jooji. Waxaan ka wadaa yaan caadi laga dhigin wiilasha baan hala guursado. Nimanku ha shaqaysteen, ha xoogsadeen, baahidaa ka baxeen, maal ha dhigteen, gabdhaha ha guursadeen. Dhiirigelina ani u arkaa yaan la normalize garayn Soomaalida. Intuu tagaaga ku jiri lahaa tobaa hayaa lahana sheekaas meela aragtay 10 caruura oon iskuul loo hayn oo jaamacad loo hayn oo guri xataa laba qolo ay galaan oo leeyihin aan haysan oo aan weligood xataa aadan maqaayad jibis kasoo siin aa la fatataqina oo guriga 10 jingada koonayaasheeda ku dhegan. That is waa poor, waa mindsetka Afrikaanka. Annaga haddaan Soomaali nahana waa hanyarnahay. Anigu I personally, wiilana way ii joogaan, alxamdulilah, gabdhana way joogaan. Wiilasheedana waa teenager. Dhagaha waxaan uga shubaa warabul cus inaan ifaanayn. Shaqaysta, quruxdiina iyo timihiina weyn oo kaalkaa iyo sabankan dheerdheer naag idima siinayaan. Make money, work harder. Lacagtaa laydinku rabaa. Ninka wuxuu value leeyahay iyo qiimo markuu lacag haysto. Hana masoo igu raacsantaha masoo beentay? Gabadhuna waxay value haysataa.
Kufi. Abaay, soo kufi, waa kaa sugoonaayo, kufi hadalka.
Ha, gabadhana hadda waxa hadda beenaan iskugu sheekayna, runta isku sheegno. Gabadhuna waxay value leedahay.
Maya, kufi hadalka waa iga soo dhammaaday dhe, waa iga soo dhammaaday dhe.
No, Anigu listen to me, yalla caburini gabadha qolka iska la.
Xabiibti.
Dusha, dusha, dusha hadalka og.
Hooyooyin
Naagahan digsiga bariiska walaaqaya kaliyaha weyn, don't normalizing in baahida iyo fakrinimada. Gabadha maxaadaraysay 70% way ku saxsan tahay. Yaa fakrinimada maahan Soomaali keliya. Nin kasta waxba haysan ma la guursanaayo. It's not only Soomaali. Hey, nobody oo discount loo suubinaa ma lahan inaan kugu
Ma soo kufisa, abaay?
Holiday ku gey karin, boorsooyin qaali ku gedi karin. He has to level up. Wiilasha yaan raalli looga noqon inay inta meelahan jiijiiftaan gabdha iska rimiya ilma ka dhalaan. Waan kaga bax, raalli ahaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqli jiray heesa ilaan waa midownay meyraanka Yurub iyo Mamaraykan baan nahay.
Adeecada waa leedahay, maa noo timaada, habeen baa noo heysida.
Annaga 2022 iyo afarta kuma xisaabtano. Horta annaga waxaan leenahay waa hadiya dhaqan waalidkeen waxay kusoo
Alla waan kaa tagayaa wax yar, one second, one second.
Hay.
Meel baa wixii muxaadara ah ay dumarkan fakaday ku imaanaya, one second. War degdega igu soo
Waxaa maqli jiray ilaan waa midownay meyraanka Waa hadashay, alxamdulilah, saa hooyo u taha u nahay.
Hawebila waxay ii sugaa hawebila.
Say adiga ay kula tahayna annaga nalama ahan. Horta sharaftii, karaamada iyo cirdiga wuxuu ku jiraa inaad dhaqankaada haysato, ama Afrika joog ama Yurub joog ama godgal ama maxaa la yidhaahaa cirka kor.
Haba soo kor, raali
Horta dhaqanku waa muhiim. Kow, number one. Anaga maxaa nagula soo abaabiyey? Darajada anaga nagula soo abaabiyey muxuu yahay? Diinteennana maxay dhigaysaa? Taas waa inaan ka hadalnaa. Diinteenna kumayna dhihin ninka waa inaad faqri uga tagtaa. Diinteenna kumayna dhihin ninka waa inaad baahi ku nacdaa, because waxaan ognahay waagii hore gabdhaha markay qaangaaraan in masaajidka inta la geeyo la hibeyn jiray. Fahmaysaa? In masaajidka inta la geeyo la hibeyn jiray. Waa laga soo tegay. Maanta ma jiro nin saddexda waqti gurigiisa aana baxsan karin oo nin Soomaaliyeed ah. Qurbaha aa u jeedid ayagoo ku dhaqan oo ninka gaalkaa oo waxaan ku dhahay candhadiisii buryadiisa ku taalo, hooyadiisna ee waxaan ku dhahay afkeeda urayo, 50-50 adoo la baxsanaya baad lugaha u riixriixaysaa.
Horta walaal, caayda jooji dadka islaamka caayo
Maxaa kuu diiday? Ma no, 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 galmuudka abay, gaal baan ka hadlay ani, gaal baan ka hadlay galmuudka.
Dadka ha caayin afkooda iyo beejadooda laguma weydiin.
Walaal, gaal baan ka hadlay. Meesha ku xanuunaysa adaa ogey.
Hawebila midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Gaal baan ka hadlay.
Hawebila, hawebila midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Waxyaalaha Soomaaliya Waayo dadka saa ugu gacalo.
Marka may abaay, ani gaal baan ka hadla xabiibti, ma fahanta? Adi kaamaana hadlin aniga.
Gaala maan ka hadlayna.
Abay, fiiri, Soomaali dhaba gaal ma guursatay.
Soomaali dhaqankooda ka hadlaynaa.
Suga hawebila, gabdhaha Soomaali meel ha ugu dhicine.
Maya abaay, hooyadii may, no, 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 no.
Koraysa walaalay.
Hooyada waxaa ogaataa gabdhaha nimanka guursa no, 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 no.
Oo adigu aad badawo tahay oo adigu aad dad uraaya waxaas anagu wax uraaya ma guursano.
Fiiri abaay, dhege.
Niman uraayan uma socon dadka islaamiyada le waa.
Aniga meeshaan gabaraan usoo galay inaan barnaamij weeraan jeclahan.